Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararkii u dambeeyey ee caalamka. Waxaan ahay Iimaan Jaamac. Intaynu ku jirno barnaamijka waxaad maqli doontaan: Hindiya oo ka qayb galaysa duqeymaha Israa'iil ka geysanayso Gaza, Masar oo gobolka Siinaai ka dhisayso goob ay kusoo qaxaan Falastiiniyiinta, ma waxay ogolaatay qorshaha qixinta Israa'il? Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Maraykanka oo weeraray markab ay leedahay Iiraan, Putin oo soo bandhigay musharax oo ku taageeri doona inuu ku guulaysto doorashada ka dhacaysa Maraykanka, ma ahan Donald Trump. Maraykanka oo dhaqso uga jawaabayna hadalkaas waxa ay uga digeen Putin inuu faragelin ku sameeyo doorashada Novembar dhacaysa. Xisbullah oo ku dhow dagaal rasmi ah oo ay la gasho Israa'il. Maraykanka oo sheegay inay heleen caddaymo muujinaya wada shaqaynta Iiraan iyo Xuutiyiinta. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la heshiiso Jabaan. Waa hadal naadir ah. Aan ku horeeye, Hindiya ayaa ku biirtay waddamada galbeedka ee ugu horreeya Maraykanka ee Israa'il ka taageeraya duqeymahay ka geysanayso marinka Gaza, kadib markii Hindiya ay sheegtay 20 diyaaradoo noocan duuliyaha lahayn inay gaarsiisay Israa'il. Diyaaradahan ay sheegtay Hindiya in ay u dirtay Israa'il ayaa ah nooca loo yaqaano Hermes 900, gaar ahaan nooca lagu farsameeyey xarun gaar oo ku taala Haydarabad, sida uu sheegay kanaalka wararka Hindiya ee TV9. Maraykanka ayaa sheegay inuu weerar ku qaaday markab ay leedahay dowladda Iiraan oo ka mid a kuwa ku sugan badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Weerarka ayaa loo adeegsaday internet si loo jabsado howlgallada maraakiibta Iiraan ee ku sugan badda Cas, sida uu ku warramay telefishinka NBC News. Weerarkan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa xulashooyinkii Biden markii uu dhacay weerarkii saddexda askari looga dilay saldhig ku yaala Jordan. Markabka koowaad ee Iiraan ay bartilmaameedka u noqday weerarka dhinaca internetka ee Maraykanku qaaday ayaa magaciisa lagu sheegay MV Bashad, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka uu sheegay in howlgalkan lagu ogaaday markabka iyo maraakiibta kale ee ku sugan badda Cas ee Iiraan leedahay inay xog u aruuriyaan, islamarkaana ay tilmaam ka siiyaan bartilmaameedyada weerarada ay qaadayaan kooxda Yemeniyiinta ee Xuutiyiinta. Ku-xigeenka taliyaha saldhigga dhexe ee Maraykanka ee Brock Cover ayaa dhankiisa sheegay, isagoo bixinayay waraysi, inuu Maraykanku hadda hayo cadaymo dhammaystiran oo la xiriira saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan inay ku sugan yihiin dhulka Yemen si ay u caawiyaan Xuutiyiinta. Labadan dhacda waxaa xigtay in goordhow lasoo saaray bayaan rasmi ah oo Maraykanku ku sheegaya inuu si rasmi ugu aqoonsaday kooxda Xuutiyiinta urur argagixiso caalamiya. Weerar horey u dhicin ayaa la sheegay inay qaadeen kooxda Xisbullah ee Lubnaan, kadib markii gelinkii dambe ee shalay duqeymaha Israel ka fulisay dhulka koonfurta ku yaala ee dalka Lubnaan in lagu dilay saraakiil muhiim u ah Xisbullah iyo dad kaloo rayida. Xisbullah oo weeraradaasi ka argudanaysa ayaa duqeymo xoogan ka geysatay dhulka Israel haysato ee waqooyiga, waxaana duqeymaha ka dhashay inay korontadu ka go'do gobollada ku yaala xadka. Xiisadda Xisbullah iyo Israel ayaa hadda loo arkaa inay marayso waqti adag oo ay suurtagal tahay labada dhinac inay xilli walba uu dagaal rasmi ka dhex qarxi karo. Maraykanka ayaa uga digay madaxweyne Putin inuu soo faragashto doorashada Maraykanka, kadib hadallo uu sheegay Putin inuu door bidayo madaxweyne Biden inuu markii labaad ku guuleysto doorashada. Afhayeenka golaha ammaanka ee Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku sheegay, Mr Putin wuxuu si fiican u garanayaa waxa uu maamulkani sameeyey si uu uga hortago saameynta xun ee Ruushka uu ku leeyahay adduunka. Waxaan uga digaynaa in uu ku kaco iskuday faragelin. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Ruushka Arbacadii ayuu Putin wuxuu ku sheegay inuu Joe Biden ka doorbidi lahaa Donald Trump. Waxa uu sheegay in dibi doorashada Biden ay wanaagsan tahay Ruushka, sababtoo ah waa lasii saadaalin karaa Biden, ayuu yidhi. Si kastaba ha haatee, waxa uu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay la shaqayso hogaamiye kastoo dadka Maraykanka ay kalsoonidooda siiyaan. Kim Yo Jong oo ah walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inuu dalkeeda ay u furan yahay inay hagaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin Jabaan, iyadoo xataa ka dhawaajisay martiqaad mustaqbalka ah oo Pyongyang uu ku imaan karo ra-iisul wasaaraha Jabaan. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Jabaan uu toddobaadka hore sheegay inuu dareemayo baahi xooggan oo loo qabo in la hagaajiyo xiriirka labada dal. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi ayaa jawaabta ka timid lagu sheegay mid naadir ah, iyadoo aan lagu aqoon dalkaasi inuu xiriir wanaagsan la yeesho wadamada dariska la, gaar ahaan kuwa xiriirka wanaagsan la leh Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. Ciidanka Israa'iil ayaa xoog ku galay isbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis ee koonfurta Qasa, iyagoo hadda sheegay inay si buuxda isbitaalka ula wareegeen, waxaana la jaray korontada isbitaalka, taasoo dhalisay dhimashada afar ruux oo ka mid ahaa bukaanada isbitaalka ku jiray oo ay ku jiraan caruur. Israa'iil ayaa sidoo kale ku andacoonaysa in gudaha isbitaalka ay ku qabatay dagaalyahano ka tirsan Xamaas iyo hubkooda, balse waxaa si dhaqsala hadalka dambe uga jawaabay Xamaas oo ku sheegtay hadalka ka soo baxay Israa'iil inuu qayb ka noqonayo beenihii hore ay faafisay Israa'il, iyagoo intaa ku daray inaysan jirin sabab ay Xamaas u adeegsato goobaha adeega bulshada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku booriyey qoysaska Ruushka inay dhalaan caruur badan si loo helo badbaadada qowmiyadeed ee bulshada Ruushka. Waxaanu muujiyey dowladda inay taageeri doonto qoysaska si ay ilmo badan u dhalaan.
Hadda bulshada Ruushka waxaa lagu sheegaa qiyaas ahaan, iyadoo warbixintii u dambeysay 2 sano ka hor la baahiyey ay tiradoodu maraysay 143 milyan. Dowladda Masar ayaa markii u horreysay la xaqiijiyay inay diyaarinayso aag ku yaala xadka Qasa oo loogu talagalay inay kusoo qaxaan Falastiiniyiinta haddii ay dhacdo inay Israa'il weerar buuxda ku qaado Rafax, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Mid ka mid a ilweerarada ay wakaaladdu xigatay ayaa sheegay inay Masar rajo wanaagsan ka qabto in la sameeyo xabad joojin ay uga fogaanayso xaalad kasta oo noocaana, laakiin waxa ay aagga xuduudda ay ka dhisaysa hadda ay ku sheegtay tallaabo ku meel gaara oo si looga taxadaro haddii ay soo barakacaan Falastiiniyiinta. Israel ayaa mid ka mida ujeedooyinka weerarada ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta waxa uu yahay in la qaxiyo Falastiiniyiinta si ay ula wareegto dhulkooda, balse iskudayada hadda ay doonayso inay ku cadaadiso ilaa 1.9 milyan oo Falastiiniyan ku sugan Rafax ayaa la sheegay inay dhalin karto barakac xooggan, balse Masar waxay ku adkaysanaysaa inaysan aqbalayn qorshaha Israa'il ee barakicinta Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii mucaaradka Ruushka Alexander Navalny ayaa goordhow la sheegay inuu ku dhintay xabsiguu ku xirnaa. Lama bixin faahfaahin waxaa dhaliyay geeridiisa, balse waxaa la sheegay inuu si dhaqsa u miyir daboolmay, kadibna ay naftu ka baxday. Navalny ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Janaayo 2021-kii, markaasuu ku soo laabtay Moscow muddo uu ku jiray isbitaal ku yaala Jarmalka, kadib markii uu kasoo kabtay sun gashay jirkiisa oo waxyeelo u geysatay neerfihiisa, isagoo dhacdada ku eedeeyey inuu ka dambeeyo Putin. Kahor intaan la xirin, wuxuu hogaaminayay ololayaal ka dhan ah musuqmaasuqa, wuxuuna abaabulay mudaharadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddada dheer hogaaminaya dalkaas Ruushka ee Putin.